Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo munaasabadda shirkadda dhinaca guryaha iyo dhismaha ee Southern Saaxil ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi oo munaasabad qiimo badan ku qabatay Crown Hotel. Waxaanay ahayd munaasabad ay ku soo bandhigayeen guryo dhaadheer oo kale ah guriga Alraas oo ku yaalla Islii iyo guriga kale ee Leisure Apartments oo Cowthar lagu magacaabo oo ku yaalla Parkland oo iyaduna Nairobiya, oo runtii dadka halkan caawa loogu soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan. Bal marka hore nala daawada sida ay xafladdu habeenka caawa ah ay u dhacday.
Yana buurika lahumaa fii baycihimaa. Labada qof ee wax kala iibsanaya haddii ay ka run sheegaan ganacsiga oo tayadiisa, tiradiisa, sida uu yahay, ammaanadii hadday ka run sheegaan ayna caddeeyaan wixii uu yahoo dhan, Ilaahay waa u barakeeya. Wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Haddii oo ay ka been sheegaan tayadii, qualitygii ama tayadii ama tilmaamihii iyo wuxuu ahaay oo dhan la isku qayaanana, barakadaa Ilaahay beecaas ka tiraa. Hadalka murtidiisu waxa weeye, qofka Ilaahay beeciisa barakeeya, xataa hadduu yar yahay, wuu sii joogayaa, waa waarayaa, faa'iido badanuu ka helayaa. Kii Ilaahay barakada ka tirana, xataa haddii uu marka hore bog yiraahdo, aakhirka waa baaba'aya. Imisaan aragnay lale wax bankruptya ku dhacaya, waa kacaya. Intaasaan arkaynaa kambaniyada ugu waaweyn maalin kasta inay leeyihiin intaasoo boqola xarumaadoo la xiraya. Marka walaalaheen businesskan furaya, hadda aayadihii iyo axaadiidtii kuma soo wada aroori karno. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaana ka codsanaynaa si bulshadeennu u horumarto, nolosha bini aadamka oo casriga ah oo tayada lana ula socdaan, inay ka run sheegaan ee ay businesskaas iyo hawshaas wax taya leh siday caawa markhaati nooga dhigteen inteenaan.
Waxaan ognahay kulligeen waxaan nahay waalidiin, aabbayaal iyo hooyayaal kulligeen. Insha Allah waxaan la soconnaa xaaladda waddankan uu ku sugan yahay. In waddankii loo sii dhawaado wax fiican waaye, maasha Allah. Aniga waxaan ku jiray in muddo ah waddankan, 30 iyo dhowr sanaan joogay. Safarkaygina waa yaraa, laakiin hadda markaan xoogaa aan safar badan sameeyey, meelo badan aan tegey, waxaa ii soo baxday in dalkii in loo noqdo ay tahay munaasab, wax fiicanna ay tahay, hadday noqon lahayd carruurta, hadday noqon lahayd lafteenna laftigeenna annaga macnaha dad ahaan. Runtiina markaad fiiriso Africa maanta, dadku waxbay qabsadeen, waxbay ku haminayaan inay guri dhistaan, inay ma taqaannaa business waaweyn samaystaan. Annaguna xoogaa waxaad moodaa in jeebkeennu aan ku qanacsannahay inaan waddamadan iska sii joogno. Si kastaba ha ahaato, insha Allah waxaan soo arkay carruur yaryar oo wax baratay oo diintii baratay, bacdamaa ay joogaan culamaa udiin fara badan, waddankiina meesha uu ka dhow yahay. 7 jir ama 8 jir la leeyahay Qur-aanka waa dhameeyey, waa wax runtii muhiim u ah. Marka insha Allah dhammaanteen waajibna saaran waayo kulligeen insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda. Soo dhawaada.
Waxaan maaragtay ka socdaa shirkadda Southern Sahel, fadhigeedu yahay Nairobi. Headquarterkeeda waa meel la yidhaha Parkland, Third Avenue, TRV office ku taala Nairobi. Shirkadda waxaa la aasaasay 2018kii. Waxay qabatay laba projecti, oo kii koowaad oo ahaa la yiraahdo Cowthar Luxury. Cowthar Luxury wuxuu ku yaalaa Avenue Hospital meel la yiraahdo ku dhegan yahay Parkland. Waa guriga luxury ah, ka kooban afar iyo kuwa luxury oo duplex ah. Meesha arkaysiin waa First Avenue. Entrancegiisi waa kaas. Meeshaan entrancegii, receptionkii waa guri luxury ah oo maaragtay ka kooban noocyadaas. Meeshaas waa meesha ilmuhu ku dheelaayeen. Wuxuu leeyahay meel garden ah oo aada u weyn.
Oo ilmuhu ku dheelaan, bannaankana la fadhiisan karo oo ilmuhu ku ciyaaraan, garden iyo leh iyo meel barbecue chickenka iyo waxaas lagu samaysto. Meesha kore waxa waaye gymkii, swimming poolkii, saunadii, qolalkii. Wuxuu ka kooban yahay kan afarta qol ah, afar qol oo en suite ah, mid walba musqushiisii wixiisii wata, iyo qolkii shaqaalaha, iyo wuxuu ka kooban yahay fadhi weyn. Kan waa ka waaweynka duplexka ah, kor iyo hoos waaye. Hoos waa fadhigii, korna waa jiifkii, jaranjartaas loo koraayo. Musqulaha wuxuu leeyahay musqulo waaweyn oo jacuzzi leh oo iyo showerkii labadaba leh. Jikooyin waaweyn uu leeyahay. Fadhiyada wuxuu leeyahay ilaa saddex fadhi ayuu leeyahay. Hoos oo dhan waa fadhi iyo qolkii martida, korna waxa waaye jiifafkii. Marka waa kan waa guri aada u weyn waaye oo kor iyo hoos ka kooban. Kan waa Parkland. Marka haddaan hadda aadno Alras, Alras wuxuu ku yaalaa Islii, jidka la yidhaha Juja Road ayuu ku yaalaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qol, afar qol. Wuxuu hoos ku leeyahay dukaamo oo shopab fara badan iyo masaajid, iyo wuxuu leeyahay ceel iyo maaragtay iyo generatoro. Kor marka saddexda qol waa saddex qol iyo fadhi iyo musqulihiisii, iyo afar qol iyo fadhi iyo musqulihiisii waaye. Kan oo Juja Road ku yaala waxaa la yidhaha Alras Tower. Jikaas waa jikadii, waa guri maaragtay maasha Allah si fiican loo sameeyey. Inta waa mall oo hoos ku leeyahay dukaamo iyo masaajidkii, qolalkii iyo kuwaas ahaa iyo maaragtay iyo fadhiyadii. Saa arkaysiinba wuxuu ka kooban yahay fadhi iyo saddex qol, midna waa afar qol iyo fadhi. Waa kaas waa Alras building. Laba jid uu leeyahay, jid hore oo laami weyn ah iyo jid gadaale.
Soomaaliya oo ah meeshaan ka nimid, guri markaad soo iibsanaysid shaki ku iibsanaysa, ma lagu qabsanayaa mise maya? Laakiin waddamada shisheeye guryaha aad ka iibsataa, runtii waxaad dareemaysaa inuu yahay guri dhib dambe uusan kaaga imaanaynin. Runtii waa ka faa'iidnay markii aan ka iibsanay dibadda. Markaan guryaha ka iibsanay waa ka faa'iidnay, maasha Allah. Guryaha quruxda badan ee halkan nagala tusay ee ku yaalla Kenya, ma aaminaysiin dhowr boqol oo kun ayaa bishii aad ku ijaaran kartaa. Anaan markhaati ka ah haddii aad gadatay gurigaas. Inta badan waxaan u baahannahay fasaxyo, waxaan u baahannahay carruurteena inaan dhaqan celin u samayno, waxaan u baahannahay inaan u guurno, waxaan u baahannahay inaan ka shaqaysano, carruurta inay ka shaqeeyaan. Marka aad ku nooshahay guri noocan ah, waxaad dareemaysaa stress inuusan ku qabanaynin oo aad faraxsan tahay 24 hours, warqadna kaaga soo dhacaynin meesha yaroo la yiraahdo warqada lasoo tuuro, meesha la yiraahdo boos ka soo dhacdo ma kusoo dhacaysa. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo si qalbi ah maskaxda iyo fikirka ay la yimaadeen walaalahayga Soomaaliyeed ee hawshan runtii ku jira, horena ugu jiray, sida rag badan oo kale oo ayaga halkan ka maqan. Waxaan ku boorinayaa in arrimahaas ay meesha keeneen oo ah guryahaas quruxda badan meesha ka dhiseen, oo weliba labada meel ay ka dhiseen midna aad iyo aad qaali u yahay guryahooda, sida Parkland oo ah meelaha ugu qaalisan, ugu ammaan badan, ugu qurux badan oo Nairobi ku taalo, iyo meesha ugu wanaagsan ayadana xagga ganacsiga oo ah Islii. Waa laba meel oo istaraatiiji ahaan runtii aada u fiican. Marka waa soo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa inaan si gooniya ayagana ugu mahadceliyo shirkaddan Saaxil Southern oo ah xilligay jirtay iyo xilliga ay meesha ay taagan tahay, runtii aada moodo inay wax weyn waxqabadkooda ay wax weyn ay qabteen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hore ugala soo shaqeeyey dhismihii hore ee Cowthar, kanna aan caawa aan u joogo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Kolley hadalka muhiimaddiisa Cabdicasiis kolley ma hadal badna, laakiin waa shaqo badan yahay intaan ku ogahay.
Asagaa noo sheegay qiimaha ay ku kacayaan guryahan iyo locationadooda. Runtii waxaan leeyahay kolley communitygeena waa isnaqaanaa oo reer London wax la-aan ma jirtee, kolley wax waa gada doonaan caawa Cabdicasiis, insha Allah.
Waxaan leenahay guuleysta. Meel walbaan tagna inaan ka muuqano oo wax la qaybsano dadka iyo dadka markaan la joogno, inkastoo Kenya dhulkeeniiba uu ku yaallo. Marka Cabdicasiis iyo walaalaha kale hambalyo, Mahad Cabdulle iyo inta caawa soo qaban qaabisay hambalyo. Aad iyo aad aan kugu hambalyeynayna. Insha Allah waynu kala qayb qaadanayna, waynu taageeraynaa. Mahadsanediin. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, thank you.
Walaaluhu horta mashruucan ay soo bandhigeen, waxaa laga yaaba intiina badan halkan fadhida caawa inaad maaragtay aad maqal inagu tahay, laakiin anigu mashruucan waa tegey, waa booqday mashruucan, waa tegey xafiiskiisana, waa tegey isagoo lagu wadana, waa tegey isagoo la dhisayna, waa soo booqday. Runtii meesha uu ku yaalana runtii aad bay isoo qancisay aniga. Waana tegey oo waxaan u tegayna baahi aan u qabo. Idinkana waxaan igu bogaadinayaa runtii inaad ka faa'iidaysataan oo aad ubadkiina iyo naftiinaba uga faa'iidaysaan, maxaa yeelay meesha Nairobi la yidhaahdo ama Kenya la yidhaahdo faa'iidooyin badan bay leedahay runtii. Mar haddaan waddankeenii aynu u dhowaan weynay, horta waxbarashadu waxa weeye waa luqadda Ingiriiska ah oo weliba waxaan tiraan British curriculum ayaa ka jirta oo carruurta xaggaa waa laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday xagga Nairobi deegaankeeda malcaamadihii Qur-aanka. Yani waxaa yimid macallimiin badan oo Soomaaliya laga keenay oo yani guri walba malcaamad baa ka hoos furan iyo masaajid. Ilmihii markaa tarbiyaddii Islaamka iyo tarbiyaddii kale ee European standardkaad labadiiba ay ka helayaan. Marka runtii anigu waan booqday meeshan, indhahaygaana kusoo arkay. Waxaana inagu dhiirigelinayaa runtii inaad sidii walaalkii ugu horreeyey uu sheegay, ninkii iibsan karana u iibsado, ciddii aan iibsan karinna bal niyadda ay ka jeclaato ama ay walaalaha xoog badan ka hesho.
Nairobi ayaa ka fiican haddii la dhaho Qur-aanka muxafid dhowrka sanad qof ilmaha ku maqnaada intaasoo jus buu ka tuuraya, sababtoo halka kan waqtigaa nagu yar, halkaas waqtigaa nagu dheer. Waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo, gabadhaha iyo wiilasha meesha yimi oo aada u quruxda badan. Idinkana waa mahadsantihiin.
Dhammaan intii meesha oo soo qaban qaabisay waxaan uga mahadcelinaynaa, maadaama aan nahay qurbo joog oo dad ma aragtay waddankan wax badan kusoo lafog jajabe aan nahay. Yaa Nairobi ani hadda dhow baan ka imid, marka aad baa interest ugu ahay inaad noo keenteen mashruucan aan weliba noogu soo dhaweyseen inta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intiina meesha joogtay inaa ma aragtay caawa hadda kaalin libaax aa ka qaadatiin biidni Illaahi kariim. Hadda hadalkii intii ugu badneed waa la qaatay aan leeyahay, ma rabo inaan kusoo celceliyo. Aad eventiga waa eventa cajiib ah, way yar tahay meel saan intaan dad qurux badan iskugu imaato wada maasha Allah ah. Hadde Southern Sahal waan sugaynaa insha Allah.
Gelinayaa Mahadiya raggiisa in ay noo fududeeyaan oo ay noo googooyaan si aanu guryahaas aanu uga qayb galno. Waana mahadsantihiin, waana ka qayb gelaynaa, waxaana rajaynaynaa kulligeen, waxaan rajaynaynaa waa wax danteena iyo maslaxaddeenna. Inkastoo aanu ka jeclayn waxaas inay Xamar maanta noo degan tahay nolo kaga dhiso, haddana dantu hadday kaa badan weydo inaan sii dhowaano oo halkaas aanu ka dhisanno, ee guryahaas sii dhisanno, markay hadhowta carradu fiicnaato si aanu xagga ugu gurno. Waa salaamantihiin.
Marka laga hadlayo in awlaadda xaqa ay nagu leeyihiin, tan ugu muhiimsan waa tarbiyada. Tarbiyo wanaagsan in la siiyo. Tarbiyada waxaa qayb ka noqonaysaa cilmiga. Islaamku wuxuu xoogga u saaraa cilmiga. Waxaad arkaysaa towxiidka in laga hormariyay cilmiga. Ilaahayna uu leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah waxaa ka horeyso faclam. Waa marka hore qofki inuu og yahay, inuu cilmi u leeyahay wuxuu aaminsan yahay, wuxuu Ilaahay u rumaysan yahay. Marka macnaheedu waxay tahay ubadku waxay u baahan yihiin cilmi. Ta labaadee ilmaha u baahan yihiinna waxay tahay tarbiyada cilmiga. Tan ugu muhiimsan ee kale iyadu waxay tahay meel runtii ammaana oo wanaagsan ay ku barbaaraan. Waa xaqa ay waalidka ku leeyihiin. Barbaarista keliya ma ahan marka ammaanka ma ahan, environment bea wanaagsan inay helaan, meel ay cilmigii ay rabeen ku heli karaan, hooy ay ku nagaadaan. Marka qof walba oo suurtagal ay u tahay in uu ka faa'iidaysto mashruucan, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu uga faa'iidaysto, weliba uu niyad wanaagsan uga faa'iidaysto. Waayo wax walba cilmi camal ha noqoto iyo ficil walba oo samaynaysa wuxuu ka bilowdaa niyadda. Haddaa niyeysato inaad iibsan karin, horta maba iibsanaysidba, xitaa hadda jeebka kugu jirto. Laakiin adoo haynin haddaa niyeysata maalin gurina ay iibsato, Kenya aad ka iibsato, si ilmahaaga mustaqbalkooda cilmi Diin iyo maadi labada aad u barto, xaqiiqo waxay tahay inaad ilmahaaga u iibin karto. Marka mashruucan caawa niyeysa, insha Allahu tacaala, walaalahana kala hadal, ugu yaraan dadka wax ka ogaaday wax ka weydiiya noqo.
Caawa xafladan beerkii London ama labeentii London baa halkan isugu timid, oo kuwo customer ka ahaa Southern Saaxil iyo kuwo hadda ka noqonaya intaba. Laakiin waxaa xaqiiqdii ah inay caawa halkan isugu yimaadeen dad badanoo muddo hore isugu dambeysay, haddana wada ah labeentii London. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka kulankan aada u soo ajiibteen inaad kasoo qayb gashaan xafladdan.
Intaas ayaan gabay ahaanba ku soo gabagabaynaynaa xafladdii ee sharikadda Southern Saaxil ee dhinaca guryaha iyo dhismaha ee fadhigeedu ah Nairobi, oo halka ku soo bandhigtay barnaamijyo la xidhiiray qaabka iibinta iyo weliba gadashada dadku ay gadanayaan Cowthar Leisure Apartments iyo weliba Alras oo dhammaantoodba ku yaalla magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa cameraman ka ahaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka. Maxamed Axmed Xaaji iyo Rashka waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Meel kastood naga dheehanayseen Universal TV, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.